صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Duruus Ramadaaniya, waa xalaqadeenii 14aad. Waxaan kusoo dhex jirnay Qur-aanka Kariimka ah iyo fadligiis iyo qiraa'adiisaan kusoo guda jirnay, innagoo halkaa ka ambaqaadi doona Qur-aanka Kariimka akhrintiisa iyo fadliga iska leedaya. Xadiiska Nabiga wuxuu ku leeyahy alayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun," aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska Nabiga wuxuu ku leeyahy alayhi salaatu wasalaam: qofkii akhriya xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid ah wuxuu iska leeyahay hal xasano, walxasanatu bicashri amhaaliha, 10 jibaarkeeda ayuu xasanada helayaa. Marka qofkii yidhaahdo, wuxuu leeyahay alif laamim, alif laamim, qofkii xarfun alif laamim oo isku xiran hal xaraf waayo, wuxuu yidhi Nabiga ma dhahayo. Hase yeeshee aliftuna waa xaraf, laamtu waa xaraf, miimtuna waa xaraf. Marka fiir, alif laamim keligii qofkii yidhaahda wuxuu helayaa 30 ajir ayuu helayaa. Bal u fiirso, 30 ajir uu helayaa. Marka fiiri, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Qofkii ka waran maanta o dhan Qur-aanka akhriya, Qur-aankii dhammaynaya, yacni darajada uu helaya waa wax Ilaahay subxaana wa tacala ogyahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale dadka ehlu Qur'aanka ah waa Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisa wa, sida xadiiska Nabigu ku yiri alayhi salaatu wasalaam: "Ina lilaahi ahliina min annaas." Asxaabta Nabigu wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan Ilaahay ehel ayuu ku dhex leeyahay. Markaasay asxaabta waxay yidhahdeen: "Qaaluu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow." Faqaaluu, markaas waxay yidhahdeen: Man hum yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, dadka Ilaahay ehelkiisa waa kuwe? Way weydiiyeen asxaabta Nabiga, maxay dad khayrka jecel ay ahaayeen. Dadka Ilaahay ehelkiisa waa kuwe, rasuulka Ilaahayow? Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qaala hum ahlu lqur'aani ahlullahi wakhaasatuh." Dadka ehlu Qur'aanka ah waa dadka Ilaahay ehelkiisa, waa dadka Ilaahay u gaarka ah waa subxaana wa tacaala. Marka u fiirso, Qur-aanka waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waa wax qofka muslimka uu ku mutaysanayo Ilaahay dadka u gaarka ah Ilaahay inuu ka mid noqdo. Marka walaal, ku dadaal Qur-aanka akhrintiisa, barashadiisina ku dadaal insha Allah. Sidoo kale maalinta qiyaamo Qur-aanka Kariimka wuu shafeecayaa, sida xadiiska Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi." Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Qur-aanka akhriya, maxaa yeele Qur-aanka maalinta qiyaama wuu imanayaa isagoo qofka saaxiibkiisa ka ergeynaya, u shafeecaya uu imaan doonaa. Marka waxaa muhiima Qur-aanka si uu noogu shafeeco inaynu Qur-aanka akhrintiisa aynu badano, maadaama aynu ku jirno bishaa barakeysan ee Ramadaanka oo ah bishii Qur-aanka uu soo degay. Xadiiska kaloo Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Soonka iyo muxuu aha Qur-aanka maalintii yowma alqiyaama way shafeecayaan. Wayaquulu siyaamu, soonka wuxuu leeyahay: "Ay rab, manactuhu aطacaama waashahawati binnahaari fashaficnii fiih." Ilahi wuxuu leeyahay: qofkan muxuu aha waxaan u diiday cuntadiisi iyo shahwadiisii, xaaskiisa xalaasha ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, shafeecada Ilahu ka aqbal, Ilahu qofkan ergadeeda aqbal, saasuu leeyahay Ilaahay. Wayaquulu qur'aan, Qur-aankan wuxuu leeyahay: "Manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiih." Ilahay wuxuu leeyahay: anigana waxaan u diiday hurdada habeenkii, Qur-aanku akrinaa, salaadii ku dukanaya. Ilahay wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, maanta ergadeeda aqbal. Marka alqur'aanu shaaficun mushafic, Qur-aanka muxuu ahaa waa abukaate aan hadalkiisa la soo celinaynin, Ilaahayna shafaacadiisa uu aqbalay. Marka si aynu kaga mid noqono dadka Ilaahay Qur-aanku u shafeecaya, muxuu ahaa, Nabigu uu sheegay alayhi salaam, Qur-aanku u shafeecaya, shafaacadan Ilaahay uu ka aqbalayo, dadka Ilaahay inuu nagu daro horta Ilahay weydiisanayna. Marka si aan kaga mid noqono waa inaan inta adduunka joogno Qur-aanka Kariimka aynu la noolaano Qur-aanka, oo ay noqono dad ummad Qur-aanka la nool inaynu noqono.
Sidoo kale waxaa muhiim marka Qur-aanka la akhrinayo in muxuu ahaa Qur-aanka codka lagu qurxiyo, oo muxuu ahaa qofka uusan Qur-aanka uusan ku dheeldheelin, ee muxuu ahaa codkiisa codka ugu fiican uu ku akhriyo, sida xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Zayinu alqur'aana biaswaatikum." Nabiga wuxuu alayhi salaam: "Codkiin Qur-aanka ku qurxiya." Qur-aanka waxaa la rabaa in la dejiyo oo muxuu ahaa "Warattil qur'aana tartiilan", deganaan in loo akhriyo, Qur-aanka la kala saaro oo muxuu ahaa yaa la rabaa. Laakiin qofku muxuu ahaa inuusan muxuu ahaa wax uusan isaga laftiisa nafsadiisa uusan maqlayn, muxuu ahaa uu guryamayo, taa looma baahan. Qur-aanka waxaa la rabaa in la kala saaro oo aad loo akhriyo oo cod fiican loogu akhriyo. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu nagu daro kuwa qiyaamaha u shafeeco. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.